Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheer, ayaa bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey guusha farxadda dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladdaasi Israa'iil maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan meel walba ay joogaan ugu hambaliyeeyey farxadda guushaasi ay inta badan usoo dhabar adeegeen, islamarkaana ay soo xaqiijiyeen, maantana ay gaadheen guushoodii u sarreysay oo ahaa in la aqoonsado. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka hadlaya farxadda dabaaldegga bulshada reer Somaliland la wadaagayo aqoonsigaasi ay Israa'iil ku dhawaaqday darteed, ayaa waxa uu yidhi: guusha bilowga ah ee maanta la gaadhay waa guul shacabka ay iska leeyihiin, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaan, islamarkaana ah mid u soo hooyatay maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: bulshada reer Somaliland ee xariirta ah waxaan ku wacyigelinaya sidii caadada u ahayd inay amnigooda si weyn u ilaaliyaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan cid walba oo doonaysa in amniga ay khalkhal geliso iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa indho dheer oo gaara ku hayaan, islamarkaana ay ku eegaan cadowga ka xun guusha inoo soo hooyatay ee ay dadka reer Somaliland ku badhaadheen ee ah in la aqoonsada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay si toosa ama si dadban uga hor timaado danaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuna dayda inay af iyo adinba ku khalkhal geliso, in hay-adaha ammaanku ay la socdaan oo ay ka feejigan yihiin, islamarkaana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: shacabkayga xariirta ah, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan mar kale ka codsanaya inay xidhiir toosa la yeeshaan hay-adaha amniga haddii ay arkaan wax qaldan ama ka hor imanaya amniga, isagoo guud ahaanna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey ciiddaasi farxadda ee guusha uu dhalatay reer Somaliland ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamul.